Lagu sexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba, kala hallowgeeda aan welina haabkeed lahayn, soo humhumiddeeda ay janannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay-adaha laga hanweynaanin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo. Aadan Carab, 1996-kii.
Nin lagu sexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Maxay Soomaaliya? Tanina waa barnaamijkii lixaad. Dad baa waxay aaminsan yihiin dastuur la samaysto iyo islaamku inaysan wada shaqayn karin. Taasina wax jira maaha. Nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, Nebi Maxamed markuu Madiine u soo haajiray, bulshadii muslimka ahaydna uu dhidibada u aasay, ayaa si amni iyo nabadgelyo loo wada helo waxaa qasab noqotay in la habeeyo xidhiirka u dhexeeya muslimiinta iyo bulshooyinkii kale ee magaalada wax ka deganaa. Taasina waxay horseeday in nebigu, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu soo bandhigo dastuurkii Madiina, kaasoo axdiga Madiinana loogu yeedho. Wuxuu ahaa heshiis rasmi ah oo dhex maray nebiga iyo dhammaan qabaa'ilkii reer Madiina. Guushii ugu muhiimsanayd ee lagu gaadhayna waxay ahayd inuu soo afjaray colaaddii muddada dheer ka dhex aloosnayd qabaa'ilkii magaalada iyo afaafkeeda ku dhaqnaan jiray. Wuxuu ahaa heshiis si cad loogu qeexay xuquuqda iyo xilalka saaran muslimiinta, Yuhuudda, masiixiyiinta iyo sanab caabudayaasha oo mushrikiinna loo yaqaan, kuwaasoo uu axdigu dhammaantood ummad keliya ka dhigay. Runtii dastuurka Madiina sanadkii uu soo baxay weli dood baa ka taagan, waxaase loo badan yahay inuu ku beegnaa 622-kii dhalashadii Nebi Ciise kadib. U fiirso, waa ku dhowaad 1300 oo sano ka hor markii lagu dhawaaqay heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, kaasoo soo baxay 1948-kii. Wuxuu dastuurka Madiina salka u dhigay dowlad muslina tii ugu horraysay, isaga oo qodobadiisa ku damaanad qaaday amniga bulshada, xorriyaadka diinta iyo caqiidada. Madiine oo u aqoonsaday xaram loolana jeedo meel ka caagan gacanka hadalka iyo hubka, xiriir xasiloon oo qabaa'ilka magaalada la dhex dhigay, hab dhaqaale ururin ah oo xilliyada dagaalka bulshada lagu taageero, hannaan garsoor oo khilaafyada lagu xalliyo iyo sidoo kale siyaalaha diyada loo bixinayo. Waxaa haddaba mudan in aynu mar walbaba maanka ku hayno dastuurka Madiina inuusan ahayn wax ka gedisan amaba ka madax bannaan Qur-aanka kariimka ah oo ah asaaska shuruucda islaamka. Wuxuu qayb ka yahay sunnada nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Sida la og yahayna, mar walba qur-aanku waa masdarka ugu weyn ee shuruucda islaamka iyo hanuunkaba loo doonto, si buuxda ayayna sunnada isu waafaqsan yihiin. Sidaa awgeedna dastuurka Madiine wuxuu tusaale u yahay sida dastuur iyo shareecadu ay isku mar u wada jiri karaan una wada shaqayn karaan.
Nin lagu sexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Inta lagu jiro heerka diyaarinta iyo dhammaystirka dastuurka cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa loo baahan yahay in si qoto dheer loogu fiirsado isaga iyo shareecadu sida ay isula jaan qaadi karaan. Taasna waxaa loo mari karaa in aqoon-yahanada shareecada islaamka hawsha laga qaybgeliyo. Dalal fara badan oo muslin ah ayaa dastuura leh, sida Bakistan, Urdun, Masar, Yeman, Iiraan, Turkiya, Afghanistan iyo qaar kale.
Dhammaan dalalkaasi waxay ku dhaqmaan dastuurro aad u kala gedisan markii loo eego mid walba kaalinta ay shareecadu kaga jirto. Tusaale ahaan, dastuurada Bakistan iyo Iiraan waxaa ka muuqda aqoonsi ballaaran oo si aad ah Islaamka loogu hayo iyo shareecada oo ay u muujinayaan inay dalalkooda u tahay masdarka asaasiga ah ee sharci dejinta. Dhinaca kale, inkastoo rasmi ahaan dalka Urdun uu Islaamku diinta dowladda yahay, haddana shareecada waxaa loo adeegsadaa xaalado madani ah oo kooban, kuwaasoo muwaadiniinta muslimkaa oo keliya khuseeya. Arag qodobka 105aad ee dastuurka boqortooyada Urdun. Waxaa iyaguna jira dalal tirada ugu badan ee dadkoodu ay muslim tahay, sida Indonesiya iyo Turkiya, sidaasoo ay tahayna aan dastuurkooda ku sheegin in Islaamku uu diinta dowladda yahay. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed oo keliya ayay u taallaa go'aanka ku saabsan kaalinta ay shareecadu dastuurkooda ku yeelan doonto.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Goorma ayuu dastuur dhaqan galaa? Dastuur waliba wuxuu sharci ku noqon karaa markii ummadda qoratay ay isku waafaqdo, taasoo laba siyood mid ahaan ku imaan karta: in afti dadweyne loo qaado laguna oggolaado, iyo in golo dastuur uu qalinka ku duugo. Afti dadweyne waxaa loola jeedaa codbixin toos ah oo dhammaan muwaadiniinta xaqa u leh lagu weydiiyo arrin loo soo bandhigay inay oggolaadaan ama ay diidaan. Dastuur markay joogto, haa ama maya ayay muwaadiniintu ugu codeeyaan. Golo dastuur isaguna waa tiro dad ah oo si gaara loogu egmado diyaarinta ama dhaqangelinta dastuur markaa cusub. Xubnaha golahaasina waxay ku iman karaan magacaabid ama inay dadweynuhu doorasho ku soo xulaan. Siday u badan tahayse, golahaas oo kale waxa uu jiraa muddo gaaban, hawshii loo magacaabay markay ebyaanna waa la kala diraa. Taariikhda oo idil markii dib loo milicsado, dhowr dal oo qura ayaa golo noocaasa samaystay, welina ay u shaqeeyaan, kuwaasoo laga magacaabi karo Suuriya, Bakistan, Hindiya, Nebaal, Indonesiya iyo Maraykanka. Aanu soo gebagabayne, dastuur ay Soomaalidu yeelato waxaa laga rajaynayaa inuu noqdo dukumenti shakhsiyadoodii dib ugu soo celiya, ayna kaga raystaan dagaalkii sokeeye ee 20kii sano ee u dambeeyey uu dalku ku soo jiray. Hadda ayaa diyaarinta dastuurka isaga ah gacanta lagu hayaa, waxaana muhiim ah muwaadiniinta Soomaalidu in geedi socodkaas ay ka qayb qaataan. Dastuur kasta oo diyaarintiisa iyo meelmarintiisa dadweynaha laga qaybgeliyaa wuxuu Soomaaliya u keeni karaa xukunka sharciga oo loo hoggaansamo, xuquuqda aadanaha oo la ilaaliyo, iyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka oo si siman loo qaybsado. Halkaana waxaa ku dhammaaday barnaamijkii lixaad.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu